Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, soo dhawaada. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See la yahay qaraabo, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Welcome. Hayehe, tala waa tii Ilaahay. Meeshan waa meel talo, waa meel tusaalo, waa meel nafaqo, waxay noqotaba. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Waxaa malaynaa si fiican aan isku baranay, ya xoogaa fiican waa iga taqaaniin, qaas ahaan saaxiibadeeni hore. Dadka cusub waxba igama yaqaanaan, hadday imaadeen. Laga yaaba video hore inay soo fiirsadeen oo beri hore ahay, subscribe ka saarteen, oo videoga kalena markuu soo galo ay dhahaan maamada maxay ka hadlaysaa. Intii dhexoo dhab waxa waaya aday kuu taalaa, gambar meesha uma oolin. Marka dadka cusub waxba igama yaqaanaan, laakiin dadkii waayo waayo ya saaxiibadii weligoodba ila fadhiya YouTube waa i fahmeen, waa i barteen aan u malaynaa. Soo dhawaada, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Janalkan waxaa u sii boodeen oo u fariisateen laygii loofkaba loo soo daadiyo waa saaxiibtinimada qaaliga ee naga dhexayso. Saaxiibadan hadda waxaa la yiri saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yuhuu kaa dhigaa. Been maaha taas. Maanta haddaa la saaxiibto qof sigaarka saa bafta ugu hayo, maalinta dambe laga yaabo adigoo xabad kuu shidanta adigana in lagu arko. Yaa haddaa la saaxiibto qof kitaabka midigta ku haysto, Ilaahay idankiisa, Ilaahay agtiisa waxba kamaha, adigoo midigta ku wata adna in lagu arko. Marka hee Maamuwaano qofkii la saaxiibo waa qof waana jecel. Maaha inaad aniga waanada iga barataya, adaa hore u jeclaa waanada. Dhiirigelinta iyo faa'iideynta iyo maarata isgarab qabashada iyo waa ku kaasa khayraadkaasoo dhan adaa jeclaa. Marka maadaama aa wax iga fahantaa meesha fadhiisatay ee wax kale maaha. Waanadaada ma wax naga siisi talo af Soomaaliga haddaa qortid waa ood commonka fadhida oo firaaqana aa hayso. Dadka qaarkood waxay dhaheen busy aanahay, waa ku dhageysan karaa le ya xariga dhagaha.com aanahay. Ii soo dhawaadee, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, xaal adduunyana lama soo koobi karo. Af Soomaaliga wuu iga lexleexda, hadduu iga lexleexdo ila soo celceli, means u sabar waayaa. Dadka dhahaya si af Soomaaliga loo celiyaa, habari waa ii sabar. Kelmadda hadday iga yara jiirayso ila garo, yaahe ka tanasul, ha igu dhegin oo dhihin af Soomaaligaaga ma fahmin, kelmado badanaana kaa fahmin, ha ku dhegin kelmadda. Intaasaa aniga Ilaahay iga garsiiye, ha ku dhegin. Khayr Allah ku siiya. Haddaa ku dhegtidna ii dhimri, ha igu dhadhajinine. Haye, waa isalaama. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa isfahanay aa umalaynaa, si fiicana isku fahanay. Khayr Allah idin siiye. Sababta oo ah anigu hal qof aan ahay, haddaan soo galo xilliga aan soo galo waxaan idiin wadala idiin dhigi karaa, adigana wixii kaa quseeya ka qaado. Adduunyo waxa waaye howlu kama dhamaataa layiri, ma fahanteen? Wax badanaa u baahannahay, dhan kastoo la fiiriyaba waa u baahannahay. Marka Ilaahay hanoo kaalmeeyo, Allah kuu kaalmeeyo dhammaanta, Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen. That's the word I'm looking for. Soomaaliga leexana waan sheegaa waa kaa kelmaddii oona si proper loo dhehaynin, pronunciationka iga qaldamo, luuqadan rababa aan ku hadle. Marka af Soomaaliga naftirkiisa sida loo dhahaa iga dhunto. Soo dhawaa, welcome. Khayr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey. Aniga waxaan jeclahay dadka faraxsan. Ilaahay amarkiisa haddaa adigana ila jeceshahay waa iigu sheegi kartaa ciwaanka. Dadka farxaamiintaan jeclahay waana u duceeyaa. Khayr Allah idin siiyo. Waayo qofka faraxsan ah, farxaanka ama qofka maqsuudka ah, waxba kuuma dhibaayo. Wuxuu Ilaahay ugu mahadiyaa faraqa uga buuxo. Ma yuuso, ma eedoodo, ma dood qabo, dadka hadalka kuma dhadhajiyo, ummadda kama naxsado, lama dagaalo. Qofkaas ammaanaa ka helay inuu wax yar kugu damqo, adduunkiisa iyo aakhiradiisu kaa jecel yahay, ma jeclo. U sheeg hee dadka maago gumaadayaasha u sheeg. Hadalkaaga markay dhegeystaan intay hoos hoos u soo yaacaan ee hoos hoos kuugu dhadhajinaa hadalka. Taas waa anigana go'aan u qaatay. Qofkaanan hadal macaan iyo salaan wanaagsan ila soo doonanin, muh iyo mah u dhihi mah, muh iyo mah. Qofkii yaqaanaa yaqaana. Khayr Allah isii. Labadan beri waxaa igu badata Maamuwaano, maxaad ku diiday lifekii? Lifekii ma diidin, danaa ii diiday lifekii. Danta ii diidayna waxaa ka mid ah soo dhoobtahe dadka oo farxaamiinta ha soo bataano. Yaa Farxaamiinta markay soo bataan, anigana lifeka u badina. Khayr Allah idi siiye. Marka commonkan ka dareema dee farxaamiinta meesha fadhiyaan, reer loofaan jeclahay, reer ubaxaan jeclahay. Meesha waa meel dhiirigelin, adinka dhiirigelinta muujiya, laakiin no like, no love, no ubax, nothing, zero. Tan aniguna saanaan garaacahay, saanaa lii qaatay ya saan waana ismaqlaynin, moogtahay. Videoga markuu kuu soo galane adiga unbaa dhegaysanaysa, keligaa ku baashaal. Haddaa riixi weysidna karoor, haddaa dhamaysatidna khayr Allah ku siiya iyo baashaal. I hope inaa happy tahay maanta ama caawa xilligaa dhegaysanaysid. Welcome. Walaalahay dhaha, ragga maxaa ku diiday? Aniga ma soo koobi kara ragga Soomaaliyeed waxaan ku diiday, wax badanaan ku diiday. YouTube-leyda ammaanka heshay ani ka mid ahay, sababtoo ah waa diiday, waan diiday. Muu malaynaysa inaan laygu dayin anigana buuqii qaylo albaabadeedaa soo dhuudhuujisto. Horaa waxaa loo yiri banaankiis mare maradiisa xanan ma taabto. Meeshaa meel nafaqa waaye, meel saaxiib waaye, meel talo waaye, meel tusaale waaye, waa meel lagu mashquulayo. Dhirtaanu maxay tartaa? Nafaqadaas maxay u roon tahay? Hargab oofooda igu dheganaa Alla iga soo fujiyey, madax xanuun baa iga daba haray, calool istaagaan ka raystay, lafa xanuunaan ka raystay. Dad reer raysanayaan nahay, ma dad oo rafaad rabaan nahay? Waa may. Marka kheyr Allah idi siiye, kheyr Allahna siiye dhammaan. Caafimaadka guud wixii quseeyo meeshaana idii gelinaa, laakiin caafimaadka gaarka, arrimaha fertilityga, caada caada iyo wixii quseeyo qaybteedaan geeya, qaybteeda u aada insha Allah. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Saa idii sheegaba, dadka faraxsanaan jeclahay. Dadka faraxsan noloshooda dhanaaba faraxsan, soomaa gurigooda markay joogaan xataa farxaday ku maamusheen gurigooda. Marka gurigaaga iyo gasahaaga oo gurigaaga adduunye ah farxad ku maamulo, nabad iyo reynreyn ku maamulo. Anigana saasayba iga tahayba, walaa ehel, walaa saaxiib, walaa diris, walaa qaraabo, walaa adinka, walaa cid kale, walaa qof kaste. Qofkan saaxiib macaan ahayn ama qof fiican oo degan ahayn, aniga allaheeyaa ka Allah, I'm gone, I'm done, bye bye. Soo bari, soo nabad ahaw. Sababta oo ah energy ma haayo. Goor layga xanaajiyey oon sanka biyo kulul ka keenay ma xasuusto, waayo mar horaan ka cararay. Heer hadda waxaan gaaray dadka qaar markay ii soo socdaan ee problem rabaa inay igu furaan, waa aqaanaa, waa iska qabtaa, hoy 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 hoy. Sababta aan hoy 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 u dhahaa, hadhow baa lay arkaa haddii kale anoo sanka biyo kulul ka wado. Wixii gafuurtaagana waa ii keligay. Soo tii la yiri gafuur cawo ninkiisuu dhibaa, ma anigaa raba inuu gafuurkayga i dhibo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka adinkana kheyraa Ilaahay inoo wada weydiiyey, dhammaano idiin weydiiyey reerihiina iyo noloshiina iyo saa u macaamila. Maadaama meeshaan meel tale ay tahay, wax kaloon kugu caawi kara ma jirtee, waa iga hadiyade. Iska ilaali ciladaha qaarkood, tala iyo tusaalo, adigana Allaha kuu sahlo. Naftaada hadiyad sii, carada ka ilaali. Carada wax badan ee bi'da, waxyaabaha ugu badan ee bi'da waxaa ka mid a wadnahoo qofka istaago. Mararka qaarkood carada iyo cilada waa isleeyihiin, waa lagaa geldaranyaa, harta cadaa lagaa geldaranya. Dadkaas waa dadka wadnaha istaago hadday sababtaadi gasho. Maogtiin carada in loo dhinto? Carada waa loo dhintaa. Lugii gacan hadday ku dhacdo ilaa afka iyo dhinac dhan iyo wax dhan isla kaa qallalaan, stroke la yidhaha xanuunkaas. Caradaa keento. Maxaa ka faa'iidee? Waa waxba. Soo ka leexo cara meeshaa ku aragtid saaxiib, aniga waa kula qabaa carar amba waa cararaa. Iska ilaali carada. Waxyaabaha qaarkood ay caradu keento waa cimri deg deg. Haddaad saaxiib ila tahay oodi dhegaysato waanooyinka wanaagsan aa jeceshaa, soo dhawow, welcome. Caradu waxay keentaa cimri deg deg. Gabbal dhacayaad noqonaysaa caradaada hadday badato. Dadka qaarkood ka alla magan, ka alla magan dheh. Dadka qaar wejigooda waxaa ka muuqda diif aanan kareem iyo xataa nafaqo ayna sahal ku soo celi karin. Diifaa ka muuqato, waxaad u malaysaa inay aakhire u galbanayaan. Waxaas waa maxay? Waa isciil kaambiska, waa carada, waa kurbada, waa walwalka, waa isku howlaynta waxaan howlo ugu jirin. Mahmaahaa jirto, maybe ragga saasuma fikirayaa. Qofka weyn ama qofka wax fahansan ama qofka waaye aragga, hadday dumar tahay waxaa la yidhahdaa habar. Okay? Magaca habar markaa habar maqasho caayaa mudaa may. Habar waxaa laga wadaa qof weyn. Ayaguba waxay dhahaan wadamada afka qalaad waxay dhahaan wise women.
Yeah? Ama naag caaqilada, qof wax fahansan. Marka what happened to wise women? Wise women, of course, inta badan maamada wax fahansan waa qof xoogaa howlaha isku sii howleeyo, soo ma? Qof isxilqaan badan waa. Laakiin iyadiyaa dhamaatay, iyadiyaa ku dhex dhamaatay. Soomaali mahmaada marka wise women iyo hadalka ma yara qurxinin, waxay dhaheen habaru habaru meel aanan howl ugu jirinay hagoogta kaga dhacdaa, qaaqdaasaan gurnaa. Marka aniga waa fahmay micnihii, of course waan arkay anoo caraysan oo hurdadii habeenka soo qaban waayey, anoo caraysan oo nasanaynin, howlgab igu dhacay, howlgab. Marka maadaama la yiri habaru meel aanan howl ugu jirin ama danteeda ahayn ay hagoogta kaga dhacdaa, means waad ku howlbeelaysaa howlaha qaarkood. Say no, maya, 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 mayada baro. Ma fahanti? Haddaad xataa next time kuraas soo gadanayso, kursi naacim oo qurux badan oo next time isku feereydo, kolaad horey u hurudana gado, kheyr Allah ku siiye. Busta naacima qaado, boorsa kaalda ama hod wato batalka midda biyaha ku lagu shubta gado, koobab xayi oo rooroon oo qaar dabool leeyihiin oo shaaxa green tea-ga iyo nafaqooyinkii waxa iyo maraqa iyo caanaha iyo ku shubatid gado, isku rooroonoo madaxa masaajeyso, saliidaha specialkaa la tabcada qaado, ku shub, kala xirxir, isku mashquul, faraha gaduudso, iscarfi, adiga danahaaga, cibaadadaada, naftaada caawi, isqurxi, isnafaqee. Kelmaddaas markii la dhahayay malaha waa kasoo fakata, laakiin aniga waxaanba qabaaba bagaa loo yiri kelmadda habaru meelaan howl ugu jirin ee hagoogta kaga dhacdaa. Waa run, kelmadaha qaar markaan ku hadalnaa la leeya waa habar waalan, waa naag waalan, waa qof qaldan. Haddaad meel isku feeray lahayd, qof waalan waa manala dhihi lahay oo ma lagu dhihi lahaa, ma lay dhihi lahaa? Waa maya. Isfeerey saaxiib, feerada caadigaa dharka maaya, meel seexan ka wada digdheh, ilaahayna bari, kheyr Allah ku siiya, naftaada iyo dhuuntaada usoo jeeso, korkaan na qalalay iyo lugahaana qalalay, gacmahaana qalalayn u fiirso. In yar haddii ku dabacday dhuudhuujinteeda gal, meeshaa meel dhuudhuujin waaye. Talooyinka dhageyso insha Allah, talawaatii Ilaahay. Waxaan aragnay annagoo daalna cidinoo garaabeynin oo weliba eedna loo raaciyay, dadka qaar eedaa loo raaciyey. Maxaa lagu eedeynaa mataqaanaa? Hadalkaaga ciduma rabto, adigana waxaa rabtaa in lagu maqlo. Maasha Allah, maanta maskaxdaa kuu waadixsan, taladaada waa tala fiican. Maasha Allah, waxaa la yidhi tala waalid nin diido talaanturuq ma huroodo. Taladaada haddii la qaadan lahaa howl badanaa hagaagi lahayd. Alla maxaa qof dheexa meeshaan fadhiya oo tala wanaagsan la fadhiya oo qof ka qaadanayana oona jirin. Yaa waa ku mahadsantihiin saa u dhahdeen waanadii noo soo celi hooyoy, maama waanooy, waanooyinkii noo soo celi. Marka waxaa isku ognahay, kheyr Allah idi siiyey, caanaha markaa karkarsataan labeynta ha iska tuurin, malab yar iyo saliid saytuun yar iyo huruud yar iyo wax yar intaad ku qasato korka dhuqu siiso. Kursigii fiicnaan ha iskaga seexaniya, haddii kale kursiga busta iyo wax iskaga firaash, huruuddii waxaa kaa gaaraya. Marka can you imagine adigoo wejigaaga intaad qasil iyo wax ma marsatay, waxaa jeceshahay, of course waxaa jeceshahay, intaa marsatay, kaala aragan ku dhaa bustihii softiga ku saaran yahay, wax yaroo isku shiidata iska fiiqsanayo, waana fiican ama wacdi ama xadiis ama waxaan ku leeyahay kaale maxaadira dhagaha gashatay ama dhirta adduunka ee waxtar kala baranaysid, wax un adigu qalbigaaga dejiye adoo dhegaysanaa, shiddo iyo war iyo isqaqabsi iyo xan iyo adaa tiri adaa ka dhacay aadan war u haynin. Can you imagine raaxadaas marka? Maanta quruxa kugu dhaafto, biri quruxa kugu dhaafto, maalin kasta qanaaco, marna dharag, marna isqurxi, marna hurud, marna ducayso, marna seexo, kheyr Allaha ku siiyo. Arrinkan la leeyahay habaru meelaan howl ugu jirinay hagoogta kaga dhacdaan, iyadiyo hagoogta naga dhicin, ceshta hagoogihiina. Anigu waad igu ogtahay, wax allaala waxaan kari karin mayaan taaganaa, maya, no thank you, sorry, hore u socda. Adduunyadan aniga iyadoo firaashanaa imaaday, nalkeedu baxaayo. Hadduu Ilaahay ka raali noqdane saan u fadhiyo iyadoo firaashanaa ka tagaa, haddaan jeclahay haddaana jeclaynba. Maxaa rafaad ii soo arkay marka? Kulliyoon jeceyl. Khayr Allah idi siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sharaf iyo wanaag, qanaaca iyo qurux, caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suuban. Aan isku soo duceyno. Danahaaga saaxiibku mashquul. Dadka qaarkood galgacaylaad u wacaysaa, Adigoo caraysanaad qadkooda kasoo dhacaysaa ilaa aan lagugu jarin telefoonka. Maxaa kuu soo arkaa, habaryaree? Informationka ku anfaca wuxuu yahay mataqaanaa? Banaankiis mare, maradiisa xanan ma taabto. Haddii lagula soo xiriirina, af macaanaa diyaar la tahay, qalbi wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay. Haddaad la xiriirtana, war kooban. Wax allaala waxaadan adiga awoodi karina mayaadba ka dhehaysaa, ma awoodid, awood Ilaahay u sugnaatay. Adiga iyo micnaha nolosha isfahma. Midda kale, markaa soo weynaatid cara ma qaadi kartid. Maamuwaane maxay tiri saaxiib? Cara lama qaadi karo. Waxaa meeshaan fadhiya dad cara daraaddeed cillad kale ku dhacday, cillad caafimaad daraa ku dhacay, blood pressure cirka maray. Wuxuu cirka u marayna lamaba yaqaanaba. Kow, cara daraaddeed memory problema ku dhacay, xasuustii eber. Hadda waxaad ku hadashay mataqaanid, wax furahaad meel dhigtay mataqaanid, inaad wax cuntay inaad wax cunna xataa shaki kaa galaa. Intaad baxdaad qol tagto, qolka waxaad ka doontay mataqaanid, adoo dhex taagana arkaysaa. Caradaha layska daayo. Kowdhaha, meeshan waxaa fadhiya cara daraaddeed dadoo qoyskii kaga dumay. Xaajimacow iyada laysma salaamo, finish, waa lagu kala tegay. Caradaa keentay. Annaga hormoonkeena iyo idii dhuumanin, haween haddaan nahay, qalqalkiisa cillad kaloo keenaa. Qof kuu garaabaysana ma jirto. Haddaad hadashana adigaa qaldan, haddaad aamustana adaa tugtugaayo. Ar anay i gaartaye. Marka hadda indhaha ka fiirinaynaayo, waxaan sheegna ma naqaano, afkiyaa juuqda gabay waayo. Iska aamus, dhibna ma jiro. Ilaahayna ugu mahadi waxaad fahansantahay, waxaad taqaanid, waxaa haysatid. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaan. Saa idiin sheegaba, barnaamijkeeni fertilityga supportkiisa Dabiib iyo Dadaal channelkiisa ka doonta. Haddaba program cusubaa idiin yaala caawa, insha Allah. Dabiib iyo Dadaal ku qora, xagga taga, insha Allah, xagga kala socda. Inta soo maaha haa, inta isfahanaa usoo galnay. Noloshaada fahan, meesha adduunka ka joogtidna anigu ma aqaano. Ha nicin, dad badanaa dhaha meeshaaneeto waa meel dhibaataysan, waa meelaan ku dhibaatooday, amayna meesha ahayn dhibaatada oo adigoo fahmi waaye ay tahay. Aniguba hadda daa soo dhejiyay meeshaanaa nacay, hadda waa nacaybkilan kuu sheegaa, soo maha? Marka waa ku mahadsantahay saaxiibtinimada channelka. Haddaa saaxiib la tahay, nala joog. Waa channelkii waanooyinka, waxaa ka faa'iididni Allah kuu barakeeyo. Marka haddaa nin raga tahay iyo haddaa qof dumara tahayba, naftaada ogow. Waanooyinka markaa dhegeysanaysidna ogow, waxyaabo badanoo waxaa jiro aada u wanaagsan ee meeshaan soo gali karo ama soo galay ama kuu soo gali doono, insha Allah. Waxaa ka faa'iidid Allaha kuu barakeeyo. Waxaan kaloon kaa codsanayaa, insha Allah, inaad naftaada ogaatid, caafimaadkaaga ogaatid, da-daada socotana aa ogaatid. Haddaadan ogaanin, way kaa daba imaan kartaa. Cid kaala hadlayso oo ku dhahayso waad weynaatee danahaaga ogowna ma jirto. Weliga Allaha ma aragta qof adiga waxqabadkaada kuu sheegaa oo kuu ammaanaa. Marka saasaa la arkay, qof walba tiisa waa, qof walba tiisaa u cad. Marka adigana taada ha kuu caddaato, adoo weliba dhinaca nabadda ka fiirinayo. Gaar ahaan waxaan usii hiilinaa oon leeyahay hagoogtayay naga dhicin gabdhaha rooroon ila garayaa cayaartooyda dhexe. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Wax badanaa xeerisaan, ama hala raba ama yaana la rabin. Kheyr Allah idin siiyo. Su-aalaha aan ka jawaabayo waxay tahay waxyaabaha qaar: maamoy maxay ku dhacday? Ma ogiye maxay ku dhacday? Yaa inaan adigiiba laguu jeedin, dan adduunyana aad ku daashay, maxay ku dhacday? Wallaahi ma aqaano. Marka meeshu meel waana waaye, ii soo dhawaada. Sidaad u yaabtaa loo wada yaabay. Yaa Ilaaha noo kaalmeeyo. Ducaan ka xigsanaynaa, dhinaca ducadaan ka xigsanaynaa. Saaxiibadii aan jeclaayo, waa inoo waanada kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.